Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujiyeen hanaanka loo marayo xulista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. War-saxaafadeed ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxaa lagu yidhi: Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxa ay walaac xoogan ka muujinaysaa hanaanka loo marayo xulista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Xulista xubnaha guddiga oo ka mid ah guddiyada madaxa bannaan ee dastuuriga ah ayaa si cad u baalmarsan qodobada 41aad iyo 111aad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo ka madaxa bannaan maamulka dowladda, ahaadana mid loo dhan yahay. Sidoo kale, xulista xubnaha guddiga ayaa si cad uga soo horjeeda sharciga lambar 16 ee soo baxay 27dii bishii Juun sanadkii 2016kii oo lagu dhisay guddiga, gaar ahaan qodobkiisa 15aad oo faahfaahinaya habraaca loo marayo tallaabada koowaad ee lagu soo xulayo xubnaha guddiga kumeel gaarka ah ee soo xulaya guddiga, sida tusaale ahaan in wasiirka wasaaradda u xil saaran xuquuqul insaanka, isagoo la tashanaya dowlad goboleedyada iyo hay-adaha bulshada rayidka, ay soo magacaabaan 19 xubin oo ka mid noqonaya guddiga kumeel gaarka ah ee xulista musharaxiinta. In maamul goboleed walba soo gudbiyo hal xubin iyagoo la tashanaya hay-adaha bulshada rayidka ah ee gobolkaasi. In xubnaha soo xulaya musharaxiinta guddiga ahaadaan dad sumcad wanaag ku leh bulshada dhexdeeda, aqoonsanana leh. Sidaa daraaddeed, qaabka loo soo xulay xubnaha guddiga ee baalmarsan dastuurka iyo sharciga lambar 16 waxay ka weecinaysaa hadafka loo dhisay guddiga, waxayna ka dhigaysaa guddi maqaar saar ah oo aan madax banaaneyn, loona adeegsanayo dano siyaasadeeda oo guracan. Intaas waxaa dheer in lasii ogyahay xubnaha guddiga ka mid noqonaya, taasna waxa ay markaasi caddeyn u yahay faragelinta qaawan ee Villa Soomaaliya. Haddaba, madasha oo ka duulaysa ahmiyadda guddigu u leeyahay cadaaladda xilliga kala guurka, la xisaabtanka xukuumadda, ilaalinta xuquuqda muwaadinka, ka hortaga tacadiyada xuquuqul insaanka iyo dhisidda kalsoonida shacabka ku qabo hay-adaha dowladda, gaar ahaan hay-adaha nabadgelyada, iyo ilaalinta sareynta iyo fulinta sharciga, waxa ay dalbanayaan in la hakiyo xulista magacuyaalka ah ee guddiga loo marayo oo aanan waafaqsaneyn dastuurka dalka iyo sharciga lambar 16 ee lagu dhisay guddiga. In madaxtooyada iyo xukuumadda ay faraha kala baxaan xulashada guddiga una daayaan xulistooda si waafaqsan sharciga lambar 16 ee kor ku xusan. In fursad siman la siiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya ka mid noqoshada guddiga si ay dadkooda iyo dalkooda ugu adeegaan, lagana fogeeyo faragelinta siyaasiyiinta. In imtixaanka iyo wareysyada xubnaha u tartamaya guddiga noqdaan kuwa lagu ogaanayo waayo aragnimada uu qofku u leeyahay shaqada lana doonayo guddiga, sumcadda heerka hufnaantiisa, si ay bulshada u aaminto. Taasina waxay ku imaan kartaa imtixaan furan ee warbaahin si toos ah u tabinayso. Ugu dambeyn, madashu waxa ay markaasi ugu baaqaysaa dowlad goboleedyada, dalladaha bulshada rayidka, saxafiyiinta iyo difaacayaasha xuquuqda aadanaha iyo beesha caalamka in ay si feejignaan leh ula socdaan xulista guddiga, meelna looga soo wada jeesto in guddiga lagu soo xulo si waafaqsan dastuurka iyo sharci lambar 16 ee aan hore usoo sheegnay, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka siyaasiyiinta mucaaradka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.